Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka. Wakhtigan oo kale aan idiin soo gudbinno qodobada warka ugu doorka roon idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray shan qof oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Burco. Guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo loo sameeyey arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Dallaayad ee deegaanka Balli Kale oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Xukuumadda Somaliland ayaa riigbiyoodkii ugu horreeyey gaadhsiiyey deegaanka Ceelsame oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabta iyo shacabka reer Somaliland ay ka baxeen shan qof oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa kana xukuumadda iyo ka guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen, Allahu naxariista, ee shan ruux oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Qoryaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu ku tilmaamay geeri aad u tiraayo badan, waxaanuu Eebbe uga baryay ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandba in uu samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu geesta kale Eebbe uga baryay in uu caafimaad siiyo dhammaanba intii shilkaasi baabuur ee naxdinta lahaa ku dhaawacmay.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardayda dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Dallaayad oo ka tirsan deegaanka Balli Kaliil ee degmada Sabowanaag. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Ridwaan Akiid Caydiide.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Balli Kaliil oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex, oo socdaal shaqo oo ay munaasabad loo qabtay ardayda ka qalinjabinaysa dugsiga Dalaayada deegaanka ku yaala ay u tegeen. Sidoo kale waxay xadhigga ka jareen dhismayaal cusub oo mashaariic horumarineed oo deegaanada laga hirgeliyey. Guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cali Hurre, Suldaan Xiirey, Suldaan Xiis Cismaan, Xildhibaan Cabaas iyo Xildhibaan Xasan Shahar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Farxaan Aadan iyo guddoomiyaha guddida horumarinta ee waxbarashada deegaanka ayaa goobtaa ka jeediyay hadalle iskugu jira mahadnaq iyo dardaaran.
Qofkaan aanu mahadnaqin aadamiga, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan halkan idinka sheegayaa waxqabadkii ay dowladdu inoo qabatay intii ay haysay xukunkan, intay haysay xukuumaddan Kulmiya hogaaminayo, waxa ay ka qabatay degmada Sabowanaag ayaan si kooban idinku dul maraya. Taasina waxay idin tusinaysaa haddii aad ku mahadnaqdaan wixii laydin qabtay oo aad xusuusnaataan, waxa dambana waa laydin qabanaya. Xukuumaddani markii ay talada qabatay, degmadani waxay ahayd degmo hurudda. 15 iskuul baa ka dhisnaa, waxaa ka gunaysnaa saddex macallin baa ka gunaysnaa oo mushaar laga siin jiray. Maantana waxaa ka dhisan 19 iskuul oo ay laba saddex boodhina yihiin, waxaana ka qaatay mushaarka 49 macallin, waxaana mushaarisay xukuumadda uu hogaaminayo xisbigan Kulmiye ee uu maanta inagala fadhiyo, ay mas-uuliyiintiisii ugu sarsaraysa ay maanta fadhiyaan goobtan kaynta dhexdeeda.
Ee 31-kii maynu daawanayna waa daba bahlo, waa kayntan, waa bartii aan ka dhaqaaqdeen ee Hargeysa marka labada meelood ka soo gasheen aan ka dhaqaaqdeen weye. Ayadana waynu mari doonaa, wax inaga xumaanayaa ma jiro. Waanu idinka guddoonnay soo dhowaynta iyo waanu idinka guddoonnay ballanqaadkii, waanu idinka guddoonnay intiinaa soo madaxo qaranka Somaliland oo meel walba nooga timi. Waanu idinka guddoonnay kalgacal iyo sharaf iyo karaamaan idinka guddoonnay, waana idin haynaa. Aad iyo aad baa u salaamay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa madashaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Dadweynaha reer Ballikaliil Amba degmada Saboonaa ka tirsan Balle Kaliil, dugsigan halkan ka dhisan ee dhalinyartu ku jirto ee boardingka ah, wax alla wixii loo qaban karayo ee wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan loo qaban karayaba waxba laga hagran maayo. Waxaana u horrayn doonaa codsigiina siduu kala horreeyey ayaa loo kala qaabilaya. Maxaa yeelay degaankani waa degaan aada u ballaadhan, waana degaan reer guuraaya. Carruurtii haddaan laga reebin reeraha waxba baran kari mayso. Waa loo baahan yahay salaadiin haddaad tihiin iyo duqey haddaad tihiin, waan isla kaashanaynaa, waan isku darsanaynaa, waana waxbaynu ka qabanaynaa muuqda oo ficila. Haddii Alla yidhaahna miisaaniyadda soo socotaynu gelin doonaa dayrka ugu fiican in loo dhiso iyo wixii dhismaha kale aan ku kordhinaynaba iyo wixii feedingkana hadda ayaan amri doonaa WFP du inay qayb ka qaadato oo halkan feeding loo sameeyo.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa si qoto dheer u tibaaxay horumarka ay Somaliland ka gaadhay aqoonta iyo faa'iidada laga dhaxlo marka ay bulshada iyo xukuumaddu iskaashadaan, isagoo sidoo kalena la dardaarmay bulshada reer Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta iskuulkan Dallaayad wax ku barata. Waxaan ku hambalyeynayaa inay barteen Qur-aanka Kariimka oo dushana ka akhriyeen badankoodii. Waxaan ku hambalyeynayaa inay iyagoo dhalinyaro ah ka taabagelsan yihiin kuwa badan oo laga yaabo inay macallimiin ka badan iyo fasalo ka qurux badan ku jiraan, sida da'day ahaayeen uga hadlayeen afafka ajnabiga ah, dadaalka ay mareen inamada yaryar iyo carruurtaa ku hadlaysa Carabiga ama Ingiriisigu, juhudka ay bixiyeen ninkii arday soo noqdu baa garanaya. Waxay Ilaahay mahadiya inaynu maanta iskuul boarding Balle Kale u dhex fadhino oo arday ka soo baxayso, oo weliba iskuulladu kala nasiib badane magacii Xaaji Dallaayado heer qaran ahaa buu iskuulka yar kaligii qaatay. Iskuulladu kala nasiib badane Xaaji Dallaayad ayuu iskuulka yar qaatay. Markaa markaynu maanta halkaa marayno, waxa lala yaabaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunkoo dhami dhegaysto ee tiraa adduunkaan waru haynaa. Maraykanka xoogga badan ee ciidankuusu yidhahda geed walba wuxuu ku ilaalay satellite ayaa waxay arki laayihiin ummaddan tashatee Somaliland iyo horumarka ay samaynayso. Markaasaa intaasoo qura markale waxay meel noogaga dhacayaanoo waxay yidhahdaan maalin walba waxay idin matalayaan nin suuq yaroo Xamara xukuma oo idinku xaq malihidin oo ma ictiraafina Somaliland. Waxaa la yaab leh in bilahii dhowta aynu maqlaynay iyadoo caalamku u dhisaayo dowlad gacanka rabisa Soomaaliya iyo Xamar, oo weliba inta loo dhisay laba aqal oo kuweena lagaga dayday. Wixii inagu aanu fikirnay guurti iyo baarlamaan iyada oon layna weydiisan, markana wax iktiraaco waxaa looga qaataa ogolaasho ayaa la qaatay koobigeedii. Markaasaa waxaa layna leeyahay maanta inagoo horumarkaa taagan Somaliland meel ilaa ka meel ayaa waxaa laynoo qurayaa oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo inta la shaqaysa ay nagu leeyihiin aqalka sare iyo waxaa laga soo wada qaadaa Somaliland, Soomaaliya oo dhan, oo Somalilandna hadday diida dowladda Somaliland shicibku u ogol yahay annagaa meelaha qaar ka soo ururin doona. Ma mustaqbalka ummadda intaa maraysaa waxaa miyay geeda idinkaan weydiinayaa? Markii aynu SNM la ahaanay cid islaamihii inagumay soo dabaali jirin oo may hogrisan jirin. Waxaa laynooga soo dhacay halgankii maaragtay inaynu codkeena iyo dhibaatadeena lagaha dadka u gelino ayaynu ka gaabinay. Waxaanaynu uga gaabinay TV-geenna iyo jaraa'idkeenna oo caalamka u baxo ayaa lagama maqlay inagoo qarannimadeena raadinayna oo adduunka la dagaa maaragtay la murmayna oo xuquuqdeeni raadsanayna oo karaamadeeni daafacayna. Ee waxaa laga maqlaa un annagoo reer hebel wallahi inaan taa yeelin, annagoo suldaan hebel iyo annagoo reer Jaamac wallahi inaan taa yeelin. Deetana waxaa laynoo arkaa duul is cunaya iyagu oo aanu qalmin bayna dhegaystay waxay lahaayeen. Waxaa laynoo haystaa dad iloobay waxay soo mareen. Waxaa laynoo haystaa dad aan garanayn wixii ay doonayeen. Sababtuna waxa weeye waxaa sheekay qaldee faa'iidada uu leeyahay media iyo khasaara uu leeyahay.
Ardayda wax ka barata dugsiga Dalaayad ee qalinjabinayay ayaa madasha ku soo bandhigay tabaca aqooneed ee la geliyey. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiya iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka maamulka degmooyinka iyo gobollada wasaaradda arrimaha gudaha, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ayaa xadhigga ka jaray dhismaha saldhig boolis oo laga hirgeliyey deegaanka Balli Kaliil iyo qayb cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga boodhanka ah ee Dalaayad. Waxaanay ka warrameen faa'iidada ay leedahay in bulshada laga dhiso aqoonta iyo horumarinta adeegyada arrimaha bulshada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraya dalxiiska ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay aafada tahriibka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo dhallinyarada lagaga wacyigelinaya aafada tahriibka. Barnaamijkan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen ee Jaamacadda Hargeysa iyo shirkadda Somcable ayaa ugu horreyn waxaa lagu soo bandhigay ruwaayada iyo maadeys ka turjumaya aafada tahriibka. Wasiirka ugu horreyn madashan hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay siyaasadda dowladda Somaliland ee ku jihaysan dhiirigelinta iyo shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumad ahaan ay dhiirigeliyeen islamarkaana ka qaybgeliyeen talada waddanka. Wasiirku waxa uu dhallinyarada ku bogaadiyey oo uu ku booriyey inay waddankooda aaminaan islamarkaana ku dhiiradaan inay shaqa abuur iyo dhiiranaan abuuraan. Maxamed Axmed Sulub oo ka mid ah madaxda Jaamacadda Hargeysa ayaa isaguna waxa uu si qoto dheer uga warramay aafada tahriibka, isagoo sheegay dalkeena Somaliland dhallinyaradu ay ka helayaan wax wal oo waddanka dibaddiisa ay ka helayaan. Waxaana dhallinyarada uu ku booriyey gebagabadii uu sheegay in Jaamacadda Hargeysa ay dhiirigelinaysa shaqa abuurka iyo waxbarashada jaamacadda. Xamse Gaaxnuug Caydiid oo ka socda shirkadda isgaadhsiinta ee Somcable ayaa waxa uu ka warramay adeegyada ay waddanka kusoo kordhiyeen, isagoo sheegay in dhallinyarada Somaliland ay usoo bandhigeen islamarkaana siiyeen fursado kala duwan oo ay kaga maarmaan kuwa inta badan dibadda laga helo. Waxaa iyaguna madashaasi maadeys ee qiira leh oo ka turjumaya dhibaatada tahriibta ay leedahay kusoo bandhigay qaar ka mid a fanaaniinta qaranka. Gebagabadiina guddoomiyaha ardayda jaamacadda Cabdinaasir Carab Axmed ayaa u mahad celiyey ardaydii soo abaabushay kulankan iyo xafladdan. Xubno ka mid a xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayey hudheel ballaadhan oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xamse Qurbaani.
Munaasibadan xadhigga lagaga jiraya hoteelka cusub ee East Africa ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda xukuumadda, marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkani East Africa, waxaana uu ka warramay ujeeddada uu dhisay hoteelkani.
Maaragtay ku dadaalaynaa annagu inaan si wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan iyo si raaxa leh maaragtay inaan dadka ugu shaqayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka na soo dhoweeyey. Aad baad u mahadsantihiin aad nooga soo qayb gasheen. Waxaa kaloon u ducaynayaa maaragtay hodheelkaa weyn ee igu xiga, markuu soo baxo isaga naftiisa uu la dhisu dhammaado, hodheelka quruxdiisii inay soo baxayso, hodheelkan quruxdiisii iyo waxaynkaas. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa inuu degdeg Ilaahay isagana oon dhowaan isagana furi doono.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha kasoo qayb galay daahfurka hoteelkani, waxaana ay ka warrameen faa'iidada uu u leeyahay bulshada.
Waa tahniya awguuriye iyo duco. Ilaahay milkiilaha ducada ha u aqbalo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay qaar kale ha ugu soo daro, Ilaahay wixii ma garanaysaa uu sameeyeyna ajrigeeda ha siiyo. Taas waa ducada, waanan tahniidaynayaa. Wax wanaagsan buu sameeyey, qofka wax wanaagsan sameeyana in loo mahadnaqayo.
Shirkaddii dhistay hudheelka Alxariir Construction, injineerkii dhisaynkan sameeyey, dhisaynkan oo ka kooban 25 hurdaa oo mid waliba suuligiisa leeyahay iyo saddex hool, mid waa kanaynu ku jirro iyo hoolal kaloo xaggeena naga xiga iyo reception. Markaa waa u ducaynaa mulkiilaha hudheelka.
Xaafadeedani ma u baahnay hudheel iyo wax ka fara badanba waa u baahnay. Xaaji Bidhaar iyo Yaasiin oo ku dhiiraday waan u ducaynaynaa, insha Allah Ilaahay u barkeeyo. Kuwo kalena insha Allah waynu filaynaa. Siduu wasiirku u sheegay, hadday caasimad tahay, caasimaddu waxay caasimad ku noqonaysaa kolka la camiray waxa loo baahan yahay laga helo.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta awqaafta.
Walaalkay Yaasiin oon leeyahay mabruuk, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, kadaba Allah kaaga dhigo insha Allah. Walaalkeen Xaaji Bidhaan oona ducaynayno oo isaguna runtii asal u lahaa xaafadda ay la soo gaarstay hudheelkan cusub la soo gaarstay, hudheelkiisiina markaa isaga laftiisu uu boorka ka tumay oo maanta yani quruxdan kan oo kale Yaasiin iyo in kasii qurux badanba uu ku rajaynaya inuu gaarsiiyo. Labada hudheelna way isanfacayaan, waxay noqon laba mataana ay noqonayaan, wax iscamiraya. Dadku waxay moodaan albaablaabo ka naxaabaa loo qaata, dadku saasay odhan jireen beriga hore, waa maxaad iga barbarfurtay? Laakiinse waxaa laga yaabaa shaarican gebigiisuba inay u noqdaan sabab hudheelada kusoo kordhi doona ee laga furay oo noqon shaarica hudheelada oo maanta loo iman doono In lagu marti qaado dadka oo dhan, lagu marti qaado. Hargeysana way ka ballaarantay, Somaliland way ka ballaarantay, laba hodheel iyo afar hodheel intaba. Marka waa idin barkeen Ilaahay Xaaji Ibraahim ugu ducaynaya Ilaahay subxaana inuu caafimaad ku gaarsiiyo, isagoo cumri caafimaad qaban, isaguna isagoo kale habeen habeenada kamida soo socda aynu furi doono.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootinayey arday wax ka baratay dugsiga SOS oo waxbarashadii dhammaystay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga Faysal Aadan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu sii sagootinayey ardayda sanadka 2015-ka ilaa 2016-ka dhammaysatay dugsiga sare ee SOS ayaa waxaa lagu qabtay dugsigaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan.
Waa maalintii midhihii aanu la beeray, maamul iyo waalidba, macallimiin ay maanta la goosanayay ayay gaadhay. Dafcaddani waxaa weeye waa dafcaddii 11aad ee dugsigan ka qalinjabita ilaa 2003dii. Tirada ardayda maanta ka qalinjabisay waxaa weeye 49 arday, 50 midla.
Waxaan iyana u mahadnaqayaa ardayda aad u dadaashay ee siisay iskuulka magacan qaaliga ah. Waxaa iyana berdhood ku mutaysateen inaad heshaan prize aad debadda ka soo hoyseen oo ah arrin isna qiimaha iskuulka aad kor ugu sii qaaday. Wuxuu ku noqday dayax iskuulkani iskuullada Somaliland, waxaana mahaddiisa iska leh maamulka iyo macallimiinta. Ardayda qalinjabinaysa maanta halkan waxaan ka leeyahay hambalyo, hambalyo.
تكريم للطالبات الفائقات وللطلبة الفائقين إنما يدل على أن هناك إدارة جيدة ومدير يعمل بجد ومدرسين في هذه المدرسة.
Arday baan ahoo cilmi iyo aqoon, nuur iyo ilays iftiinkaan rabaa. Arday baan ahoo ummaddaydan berri anfac iga rabtaan u kifaaxayaa. Arday baan ahoo cilmi iyo aqoon, nuur iyo ilays iftiinkaan rabaa.
Iskuulka haddaan yar idinka taariikhdiisa idinka sheekeeyo, 1958kii baa la dhisay iskuulka aynu iminka joogno. Dowladdii Ingiriiskaa dhistay. 59kii baa la bilaabay waxbarashada lagu bilaabay 1959. Waxaana lagu bilaabay lodkii ugu horreeye laga keenay Camuud. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha imika Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, lodkaa lagu bilaabay ayaa kow ka ahaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Ee maanta waxay ka kooban tahay nuxurkeedu saddex qaybood oo ah inaynu Ilaahay ugu mahad celinno oo ugu shukrino marxaladda aad soo gaadheen oo ah 12 sannadood aad soo dadaalayseen inaad ka gudubtaan oo aad u gudubtaan marxalad kale oo qaali ah oo aadamuhu uu u gudbo. Inaynu u mahad celinno dhammaanba intii ka qayb qaadatay inaad halkan soo gaadhaan oo xafladdan maanta quruxda badan, maalinta quruxda badan aynu isugu nimi suurto gelisay bacdallaahi, inaynu iyagana u mahad celinno, inaynu ku dadaallo oo ku talagalo dardaaran weyn oo culus oo ah tacabkii intaasi ay soo gashay sidii uu guulaysan lahaa oo uu u gaadhi lahaa halka goolka ugu dambeeya ku gaadhi lahaydeen, idinka oo ah sidaa la sheegay arday ka duwan badanaa ardayda kale oo mawhuub oo wax Ilaahay bixiyo, Ilaahay idinku deeqay, ayna tahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay maamul ilaa wasaaradeed, waalidiin, macallimiin.
Ugu dambayntiina halkaa shahaadooyin uu wasiirku ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysay dugsigani iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha dugsiga sare ee SOS. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.
Xukuumadda Somaliland ayaa riigbiyoodkii ugu horreeyey gaadhsiiyey deegaanka Ceelsame oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga Muuse Saleebaan ee nooga soo warrama Daadmadheedh.
Kadib markii uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland tuulada Ceelsame ka dhagax dhigay ceelbiyoodkii ugu horreeyey ee uu yeelan doono gobolka Daadmadheedh, ayaa waxaa maanta magaalada Ceelsame si rasmiya u gaadhay qalabka ceelbiyoodkaasi.
Waxaana bilowga ceelbiyoodkan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo weliba isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahin. Waxayna xukuumadda Somaliland uga mahad celiyeen sida degdeg ah ee uga soo jawaabtay baahida bulshada gobolka oo ay wakhtiyada abaaraha soo food saarto biyola'aan darani.
Ugu horreyntii u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ballanqaadkiisii ahaa inuu gobolka Daadmadheedh ka soo saari doono biyo oo riiga. Maantana kan ina ag jooga uu yahay riiggii. Afarta degmo iyo dhammaan magaca gobolkaanoo ku hadlaya mahad celinteeda, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, ballanqaadkiisii waa kaa fuliyey. Mar labaadka guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi ballanqaadkaa ballanqaad la mid ah ayuu isaguna sameeyey in dowladda xukuumadda uu ka soo dhammayn doono, ka soo dedejin doono. Labadaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ballanqaadkiina waa ka soo baxdeen.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku salaamayaa waxqabadka fiican uu ka qabtay dalka Somaliland inta xukunka hayay.
Ilaahay baa mahad lehoo mahad koobaad Ilahay baan mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ballanqaadkii uu u ballanqaaday inuu gobolka Daadmadheedh uu keeni doono riig biyaha. Waxa ugu daraa, baahida ugu darani waxay ahayd biyaha. Ballanqaadkii uu ballanqaaday iyo xusbi xaakimka, xusbiga uu hogaaminayay iyo Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisuba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah inuu na soo gaadhay riigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland socodkiisii u dambeeyey uu dhagax dhigay. Aad waxaan runtii uga mahad celinaynaa oo aanu runtii mahad aan mar iyo laba iyo saddex toon ahayn ugu mahad celinaynaa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ay ku ballan qaadeen dhagax dhiggii ay dhagax dhigeen inay ka dhabeeyaan muddo 2 wiiga gudahood. Runtii way ka dhabeeyeen, waana kaa maanta mashiinkii nala taagan, waana kaa maanta insha Allahu tacaala bilaabi doona.
Caaqil Cabdi Xirsigalow iyo xubno ku hadlayay afka bulshada gobolka ayaa iyaguna dareen farxadeed ku soo dhoweeyey ceelbiyoodkan.
Ilaahay baa mahadle, oonu ugu shukrinaqaynaa Ilaaha akoonkan abuuray ee raxmaadkaana siiyey ayaan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ballanqaadkiisii uu yidhi gobolka Daadmadheedh waa ogtiinoo waxa ugu daran ee gobolka Daadmadheedh ka jiray waa biyo la'aan bay ahayd. Biyo la'aantii maanta waxaanu nasiib u yeelanay inaan lanoo keeno riiggii biyaha noo soo saarayey.
Waxaan maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo farxaddayda aan laba qiyaasi karin ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu ay ballan qaadeen inay Oodweyne riig biyaa ka qodaan ay keenaan, oo ballanqaadkii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenku oo uu dhagax dhigay iyo labadii wiig ka dambeyn, labadii wiig ka dambeysay uu iminka yimi.
Ugu dambayntiina injineerka waday ceelbiyoodkan ayaa isaguna ka warbixiyey ceelkan iyo sida ay ugu rajo wen yihiin inay biyo ka gaadhaan. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Guddoomiyaha hay'adda diiwaanka sakada Somaliland Sheekh Saciid ayaa khudbaddii Jimce ee maanta waxa uu kaga hadlay u diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan iyo maalgashiga dekedda Berbera. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Gudoomiyaha diiwaanka sakada Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo khudbadda Jimcaha ka jeediya Masjid Cumar Cismaan ayaa maanta waxaa khudbadiisa Jimcaha kaga hadlay arrimo ku saabsan bisha barakaysan ee Rabadaanta ee fooda inagu soo haysa.
Waayo, soo gelitaanka Ramadaan adigoo nool oo caafimaad qaba ay kugu soo gashaa waa nimcad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala u yahay. Walaalayaal, dad badan baa Ramadaantii hore nala joogay, safulawalka masaajidkan ku tukanayay, masaajidada kaleba, oo la iscidhiidhinaya sufuuftaa hore, oo ictikaafyadii joogay, oo taraawiixdii joogay, oon maanta inala joogin. Waa inuu qofka bini aadamkii yacni uu qalbigiisu qalbi murtaaxa. Dad baa marka Ramadaan ay soo gasho cadho ku bilaabmaysaa. Dad baa marka Ramadaan u arkaa inay tahay jeel Yacni Ilaahay uu geliyey dadkii ugu talagalay bishan inay tahay bil xabsiya. Waxa weeyaan qofku inuu u diyaargaroobo, uu casmi iyo maaragtay uu qofka qalbigiisa geliyo arrin ah inuu u diyaargaroobo inuu camalka saalixa ah ka faa'iidaysto, inuu waqtigiisa ilaaliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsado, uu waqtigiisa ku lumiyo wax Ilaahay raali gelinaya. Nebiga waxaa la sheegay in uu Jibriil Qur-aanka la akhrisan jiray, la subcin jiray. Nebiga waxaa la sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qof deeqsiya ahaa oo sadaqada bixinaya oo zakada bixinaya, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aynu taana insha Allahu tacala aynu kaga dayanno.
Dhinaca kalena waxa uu gudoomiyuhu uu kaga hadlay heshiiskii ay kala saxeexdeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ee ku aadanaha dhinaca dekada Berbera ee maalgelinta.
Waddan qaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqad fara badan siiyey, hadday badda tahay, hadday berriga tahay, arsaaqad fara badan baynu haysanaa, laakiin sidii loo soo saari lahaa, looga faa'iidaysan lahaa, culays baa inaga galay. Heshiis baa inoo yimid, Berberaha la waxbaa laga qabanaya, waa laga wada qaylinaya. Maxaynu uga qaylinaynaa? Arrin la yidhi maalgelin baa la gelinaya oo dad baa ku shaqaysanaya oo dadkii baa ina baranaya oo ictiraafka la deydayay dadku ku xiiqeen baa laga yaabaa inuu inooga qabto. Inaynu ku ducaynayno, caloosha ka sii daynano, Ilaahay noo baraka aynu nidhaahno ayaa walaalayaa waajib nagu ah. Wax walbo aynu qabanaba haddaynu carqalad gelinno, arrin walbo aynu samaynaba haddaynu siyaasadayno, dee wax weeyaan ummaddii dadkii uma wada noolaan karaya, ummaddiina dembi iyo dhibaato unba arrintaa iyo wixii lamida kordhaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in heshiiskaas mid khayr qaba Ilahay inooga dhigo oo Ilaahay khayrkiisa una siiyo, oo kaa iyo kuwo ka fara badan oo dalkeenna aynu wax kaga faa'iidaysanayno, oo tahriibta iyo dhallinyarada badda ku dhintaa habeen iyo maalin iyagu wax allaale wax u socdaan aan la garanayn, in Ilaahay subxana wa tacala inagaga badbaadiyo way ka mid noqoto waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala inagaga badbaadinayo. Marka xiqdiga iyo xasadka inaynu iska ilaalino, xumaanta in la iska daayo, dadku la isu quuro, qof waliba arsaaqdiisa, qof waliba intii beriis Ilaahay qoray qaadanaya. Haddaad qof kale beriis Ilaahay siiyey eegto, adigu baa xasrad iyo nadaamad ku dhimanaya.
Munaasabad ballaadhan oo lagu furayey masaajid hal dabaqa iyo madaariis Qur-aanka lagu barto ayaa laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Masjidkan halka dabaqa iyo madaarisadaha loogu talagalay in lagu barto Qur-aanka ee ku teedsan ayaa waxaa hirgeliyey qoys lagu magacaabo ilma Maxamed Aadan Mooge, kuwaasi oo waqaf ahaan ugu talagalay in ay mujtamacooda masaajidkaasi u hirgeliyaan, kaasi oo laga dhisay xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxamuud Haybe. Masaajidkan ayaa ay xadhigga ka jareen qaar ka mid a culimada magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Cismaan Macalin oo isagu sheegay in qofka muslimkaa ee dhisa masjid islamarkaasina waqaf ugu talagalaa uu ajar xagga Alle kaga helayo aad u fara badan, laguna bedeli doono aqal looga dhiso jannada.
Jamaacat alkhayr, marka ugu horeysa waxaynu u ducaynaynaa marxuumkii loo waqfay Alle dartii subxaanahu wa tacaala loogu bixiyey masaajidkan. Waxaynu leenahay Allah subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, Allah subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa Allah ha geliyo, Allah subxaanahu wa tacaala ehelkiisiina bedel khayr qaba, ayagana Allah subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo dad saalixiina sidaa iminkaba ay u yihiin, ay u garteen waalidkood in dhaxalkii uga tegey wax ka mid ah ay uga sameeyaan waqaf. Qofku Alle dartii hadduu u dhiso, in gurigaa uu dhisay mid la mida Ilaahay jannada uga dhisayo.
Injineer Axmed Cabdilaahi Cige oo ku hadlayey magaca shirkadda dhistay ee Cosob ayaa waxa uu tilmaamay hawsha ay halkaasi ka qabteen. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Cismaan Aadan Mooge oo ku hadlayey magaca qoyskaasi iyagoo hirgeliyey masjidkaasi iyo madaariskaasi loogu talagalay barashada Qur-aanka, isaga oo sheegay in marxuum Maxamed Aadan Mooge uu masjidkan ku talagalay sidii uu u dhisi lahaa, hase ahaatee heddii Alle ay ku simi weyday oo uu ka horgeeriyooday. Sidaasi awgeed carruurtiisii ay halkii kasii ambaqaadeen hadafkii aabbahood ee ahaa in uu masaajid ka hirgeliyo halkaasi iyo madaaris lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Masaajidkan muddo dheer ayuu Maxamed Aadan Mooge, walaalkay, Allah u naxariisto, ayuu tamaniyayey inuu masaajidkan dhiso. Waxaana Ilaahay qadaray isagoo oon dhisin inuu ka geeriyoodo. Wuxuu ka tegay awlaad wanaagsan oo hindisihii aabbahood hirgeliyey.
Deeq raashin oo kala duwan ayaa la gaadhsiiyey qoysas danyar oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa weriye Xasan Shaah.
Sanduuqa sadaqada ee Almahdi Foundation ayaa in ka badan 150 qoys waxa uu gaadhsiiyey raashin deeq ah oo isugu jira daqiiq, saliid, timir, kaasi oo ay ugu tala galeen munaasibadda bisha barakaysan ee Ramadaan in lagu afuriyo dadka. Munaasibadan oo ay ka hadleen odayaal iyo waxgarad isugu jira culimo awdiin iyo mas-uuliyiinta Almahdi Foundation, Cali Mahdi Xuseen oo isagu ah walaalka Qaybinayay deeqdan uu soo bixiyey walaalkii oo ka weyn, islamarkaasina loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka danyarta ah.
Xaaji Mahdi Foundation ama sanduuqa sadaqada Xaaji Mahdi waxaa loo aasaasay sidii dadka loogu caawin lahaa, Allah u naxariistay aabbahayna ugu noqon lahayd sadaqa tujaariya. Ubadkiisii oo aanu ka mid ahay ayaa u bilaabay. Insha Allah joogsamaysa, way socon doontaa, waana weynaan doontaa. Iskuullayna dhisto, masaajidayna dhisto, ceelalina qodo, waxyaabo fara badan baa ayaa ku jira oo aan Allah u naxariistay aabbo ula baxi doonno, oo wax kasta oo sanduuqan sadaqadda ku soo dhaca lagu ay u noqon doonto sadaqa tujaariya. Hadalka sii badin maayo. Magaalada Hargeysa xafiiskii waan ka furnay. Xafiiska Maxamuud Haybuu ku yaallaa, degmada Maxamuud Haybe. Hargeysa oo dhan maahe, oo Somaliland oo dhan ayuu xafiiskan qaabilayaa. Waddanka Gadarna hay-addan way ka howlgashay. Maxamed Maadi Xuseen oo ah curadka noogu weyn, ninkaan walaalahana noogu weyn, ayaa bilaabay in uu dadka afuriyo, aabbihiina uula baxo. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, aabbana Allah u naxariistee. Sidaas waynu hawshay ku wada gelaynaa.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waar dadka cuntaysiiya, addoommada wixii baahan cuntaysiiya, adcimu dacaam wa afshu salaam wa salluu wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka quudiya baahan, salaantana faafiya oo ummadda muslimiintaa salaama. Salaantu maaha baaraka Allah fiikum, maxaa lagu beriyey iyo maxaa lagu soo hoydiyey seetiin maaha, waa salaanta sharciga, salaanta nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum weeye. Salaanta faafiya, salaadana tukada, waa salaatuleyle. Wanaasu niyaam, dadku xaale ay hurdaan weeye, xilliga saqbarhka ama sulusuleylka dambe ee dadku hurdaan tukada. Intaa markaa la timaadaan maxaa helaysaan? Tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ama mu'asasadan khayrigaa waxaa loo aasaasay kadib markii la arkay in baahi badan jirto dadka dhexdooda, islamarkaana dadka waxyaabaha bixiya ama khayrka bixiyaana ay tahay in iyaga laftooda laga soo qaado, sidii loo soo gaadhsiin lahaa ayay u aasaasantay. Marka waxaa aasaasay, khayr Allaha siiye, oo magaciisa ku qoray Maxamed Mahdi Xuseen oo runtii ka howlgala waddanka Gadar. Islamarkaana waxaa halkana laga bilaabay oo uu ka bilaabay walaalkii Cali Mahdi inuu madax ka noqdo qaybtan.
Guud ahaanba qaybinta deeqdan ayaa salka ku haysa mid ay ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan guud ahaanba bisha barakaysan ee Rabadaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland.
Deeqo agabka kubadda cagta oo loogu talagalay koobka bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa lagu wareejiyey kooxaha ciyaartooyga ah ee degmada Ceelafweyn. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga Maxamed Suute.
Kooxaha ka ciyaara degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa waxaa deeq agab isboortiya soo gaadhsiiyey Maxamed Faatax Cawil Canjeex oo ka mid ahaa ciyaartooydii degmada kuna sugan dalkaas UK. Waxaana munaasabadii lagu guddoonsiinayey sboortiska degmada Ceelafweyn kasoo qayb galay guddoomiyaha sboortiska degmada, xildhibaano, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba kusimaha maayirka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha sboortiska degmada oo ka mahad celiyey deeqdani isboorti oo loogu talagalay koobka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Sidan iyo kubadahan Maxamed Faatax maaha markii koobaad uu qalabkan noo keenay. Waxaa jirtay muddo sanad ka hor, sanad iyo bar ka hor meelahaasa, inuu isagu halkan noogu yimi oo sidaas si leeg oo qalabkan oo kale ah uu inoogu keenay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay kaa jasaa siiyo. Baahida loo qabo waa la ogyahay. Waxa weeyaan marka dhalinyarada waxaan ka codsanayaa in ay kaga fogaadaan wax kasta oo u dhib ku keeni kara dhalinyaronimo iyo ammaanka magaalada. Waxaa kaloo iyaduna soo socdo aan ina war idinka haya dhalinyaro kale oo reer Ceelafweyn oo group ah oo ilaa 50 ilaa 40 dhalinyaro ah oo u badan dhalinyaradii bartan ka tahriibtay oo iyaguna doonaya inay wax la qabtaan dhalinyarada, iyaguna jidka ugu soo jiraan. Maxamed Faatax kuwaa ka mid buu yahay, laakiin tan waa mid isaga u khaasa oo uu shakhsanadiisa kusoo bixiyey.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka degmada oo ka mahad celiyey deeqdani, sheegana inuu yahay shakhsi ka qayb qaatay dhiirigelinta dhallinyarada, ahna mid ku dayasho mudan.
Waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Faatax Cawil oo ah qofka keliya u helan degmadiisa inuu wax u qabto. Ma aha markii keliya wax u qabto degmada Ceelafweyn Maxamed Faatax Cawil. Waxaanu leenahay aad iyo aad u mahadsanta.
Talabaad, waxaan salaamayaa ninkan soo maalgashaday, guddoomiyaha dhallinyarta ee xusay in degmadiisii ay dhallinyaratu baahan tahay xagga sportska. Taana waan ka salaamaya, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, waana kaa guddoomiye. Sidoo kale waxaan ugu baaqanaa sidaa Maxamed inay noo soo xusaan dhallinyaradoodii, ay degmadoodii xasuustaan in dhalinyaro ka dambayso jiilna usoo kacaya.
Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan maanta ku guddoomano agab isboort oo inooga yimi inaan anigu aad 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 iyo aad aan u garanayo, oo dhalinyaro ah oo da'yar ah, oo runtii anigaan iiba dhow intu doona iga yar, anoo dhalinyaraba isku wada, Maxamed Cawil Maxamed Faarax Faatax Cawil Diiriye Cabdi. Runtii aad iyo aad waa nin dhalinyaro. Waxaan leeyahay Ilaahay baan miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Waxa weeye tira ahaan marka la eego waa lix tiim dareeskood. Degmadu way ka liidataa xagga wasaaradaha, ma hayno wixii aanu ku lahayn, waanu cabanaynaa.
Ninka la Maxamed Faatax Cawil inuu ka mid yahay qurbajooga degmada Ceelafweyn u maqan ee la ogyahay sida nin waliba deegaankiisa u horumariyo. Waa shakhsiga koowaad ee og in degmadiisii uu maqan yahay.
Ninkaa Maxamed leeda dhowr jeer horena qalabkaa waa soo diray. Waxaanu leenahay Maxamedow, halka aad ka soo saartay wax khayrle Ilaahay ha kuugu bedelo. Yaraduna waxa weeye waa tiirka koowaad ee ummadda. Marka waxaan leeyahay jaaliyadda kale, garoonka degmadu ma laha wax dayra, waa meel bannaan oo cidlaa, waa sidaa ku ogeydeen. Waxaan leeyahay isu taga oo rag iska dhiga oo garoonka ha loo sameeyo dayr.
Waxaan idin yacnaa idiin sheegayaa sidana inay qurux tahay isdhexgalka iyo sharaftaas iyo wadajoogga iyo inay tahay sharaf wanaagsan.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.
Wararka gobolada dalka naga soo gaadhay waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaarana xafiiska garabka haweenka ee xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Xaysime ee xarunta gobolka Xaysime ee Taleex ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Waxaa xadhigga ka jaray xogayaha gobolkaasi mudane Cabdirasaaq Jaamac Aadan, isagoo bulshada deegaankaasi ku booriyey inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada diiwaangelinta.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xusbiga Kulmiye ee gobolka Xaysimo ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay taageerayaasha xusbi xaakimka Kulmiye ee gobolka Xaysimo oo iyaguna soo dhoweeyey xafiiskaasi Kulmiye.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xusbiga Kulmiye meel kastoo xafiisku leeyahay, anigoo ah dhalinyarada isboortiga gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmada Taleex. Aad iyo aad baan ugu hambalya.
Xafladda tan waa xaflad qaaliya runtii. Waxaan tahniyad uga diranaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa dhammaan xisbiga Kulmiye meel kasta oo xafiis ku leeyahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa.
Anagoo ku hadlna garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee deegaanka kale, waxaanu taageersanahay xisbiga Kulmiye, waxaanu taageersanahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo maaragtay u hambalyeynaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Gabagabadii munaasabadaasi oo mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Xaysimo, Marwe Samson Baashe Diiriye Libaaxo, oo iyadu ku dheeraatay ujeedada xafiiska Kulmiye halkan looga furay ay tahay horumarinta iyo weliba ka qayb qaadashada diiwaangelinta dalka.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Kulmiye, annagoo ah garabka haweenka ee gobolka Xaysimo, magaalo madaxiisa Taleex. Waxaanu nahay ururka haweenka ee gobolka Xaysimo ee Kulmiye, annagoo isu taagnay inaanu ka qayb qaadano midnimada Kulmiye iyo muqadiska Kulmiye iyo hawsha uu xusbiga Kulmiye u taagan yahay inaanu garabka hayno, annagoo ah iyo qaranka Somaliland. Waxaan halkan ku salaamayaa guddoomiyaha ururka Kulmiye Muuse Biixi, madaxweynaha hadda talada haya mudane Axmed Maxamed Siilaanyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Dhinaca wararka dibaddan waxaan idinku wareejinayaa weriye Dalmar oo inta badan wararka dibadda inoogu diyaariya waddanka Sweden. Kusoo dhow, Dalmar.
Waad mahadsan tahay. Dagaalo aada u xoog badan ayaa waxa ay ka bilaabmeen mar kale wadanka Liibiya, dagaaladaas oo dhex maraya xukuumadda militariga wadanka Liibiya iyo jabhadaha Daacish ee haatan xooga ku haysta qeybo fara badan oo ku yaala wadanka Liibiya. Ciidamada dowladda wadanka Liibiya ayaa sheegay inay weeraradan iyagu ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay ku qaadeen fadhiisimo fara badan oo ay ku sugayeen xoogaga Daacish, siiba qeybaha bansiinka laga qodo wadanka Liibiya. Dagaaladan aadka u xooga badan ee haatan ka bilaabmay wadanka Liibiya ayaa waxa ay kusoo beegmeen waqti xukuumadda wadanka Liibiya ay ballan qaaday in ay dib usoo celinaysa magaalooyin, sidoo kale dhul istaraatiijiga ah oo ay markaa ay haystaan xoogaga Daacish ee ku sugan wadanka Liibiya.
Dhinaca kalena, xoogaga Daacish ayaa ku hanjabay inay weeraro ismiidaamin ah ay ka bilaabmi doonaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Liibiya, gaar ahaan magaalada Tripoli, iyaga oo sheegay inay dhowaan soo qorsheynayaan weeraro aada u xoog badan oo ay ku qaadaan xoogaga milatariga goobaha ay ku sugan yihiin wadanka Liibiya. Dowladda cusub ee wadanka Liibiya ayaa sheegtay in ay wado waanwaan ay la wado jabhada dhowr ah oo ay markaa ay dooneysa in ay kusoo dabaasho, islamarkaana ay taageeraan xukuumadda cusub ee haatan ka dhaqan gashay wadanka Liibiya. Dalalka Jarmalka, wadanka Denmark iyo wadanka Sweden ayaa shaaca ka qaaday in ay dheereeyeen xayiraadii ay kusoo rogeen xuduudaha ay leeyihiin, iyaga oo sheegay in ay ilaa bisha Noofembar sanadkan 2016-ka ay xidhnaan doonaan xuduudaha marka ay la leeyihiin qeybo fara badan oo dalalka Yuruba. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dalalkaasi ay ku andacoodeen in qaxoonti aada u fara badan uu dalalkooda uu soo galay, iyaga oo sheegay in ay markaa weydiisteen hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, sidoo kale Ururka Midowga Yurub, in loo ogolaado markaa in ay xayiraadaasi ay sii socoto ilaa bisha Noofembar sanadka 2016-ka. Dalal fara badan oo ku yaala qaaradda Yurub ayaa sheegay in ay xuduudahoodu ay xidhnaan doonaan, taasoo ay u sababeen qaxoontiga faraha badan ee haatan kusoo qulqulaya qaaradda Yurub, iyadoo oo la sheegay toddobaadadii ugu dambeeyey in ay yaraadeen dadka qaxoontiga ah ee markaa soo gelaya qaaradda Yurub. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida dalka Masar oo sheegay inay rajo weyn ay ka qabaan in ay helaan sanduuqa madow diyaaradii Egypt Airline ee dhowaan ku burburtay badweynta Mediterranean-ka. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Masar ayaa sheegay diyaaradaas in loo maleynayo inay u burburtay howlo argagixiso, isaga oo sheegay in ay sanduuqaasi hadday helaan macluumaad fara badan ay heli karaan oo ku saabsan burburkii diyaaradda soo wajahay. Diyaaradda ayaa 3 toddobaad ka hor kasoo kacday magaalada Baris, waxaana ku socotay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Tan intaynu wararkan kuwa lamida ku kulmayno, aniga ayaa bahdaygala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.